Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin kooban oon idinka soo diyaarinay socdaal gaaban oon ku uga baxnay magaalada Shiniile ilaa iyo galbeedka gobolka City. Waxaan sii marnay degmada Erer xilli habeen ah, islamarkaasina waxaanu anba baxnay ilaa iyo degmada Gotabiki, xarunteeda ku taa magaalada Biki. Waxaa inta u dhacaysa ka jirta shacabku oo ay la dhibanayaan isku socodka iyo sidoo kale jidxumada haysata, kuwaasi oo jidka hadda la dhagax dhigay la filaya inay kaga bixi doonaan baahidan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi iyo xaaladda ay ku jiraan oon waraysigaasi aan ku weydiinay bal xaaladda ay ku jiraan.
Ka waddadu inay xun tahay waa kabaashii aan saarnayn, cidlacad bay yay noogu banjartay, wayna la laami gaadhay, naftayadiibaa diiq gashay. Dee waa inaan waddadana noogu dadaalaa hadday dhulka dawladii ka dhisan tahay.
Fariid, adu xaggeed ka imata, walaal?
Anu walaal waxaan ka yimaaday Dira baan ka yimaaday. Waddada waa ka haysaa rafaadka aad arkaysid. Dee waddadaana noo hagaajiyeen leenahay haddii uu dad caadi jiro.
Adigana walaal, magacaaga, xaggeed ku socotaa?
Aniga walaal waxaan ku socdaa xagga degmada Afdam ee ma laga dhigi doono insha Allah gobolka. Marka waxaan rajeynayaa dee waddada waa wadda rafa, waa aad waa arkaysiin. Bajaajyada ku soconaya daadadka iyo gaariyaasha xirayaan. Marka waxaan u baahanahay in maaragtay wadda rafta naga bedelo oo wadda isfaalto fiican Oo naloo sameeyo isku xidh adeega oo sidaan wax kasta ugu baahano oo maaragtaanay dee fiican, si fiican adeeg fiican.
naloo sameeyo. Haddaba si looga jawaabo tabashooyinkaasi, waxaa la dhagax dhigay waddada isku xidhaysa Diridhaba ilaa iyo Mahayso. Warbixintaasi oo faahfaahsanna aan u tallowno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Duruune oo ka hadlay muhiimadda waddadan ayaa waxa uu sheegay inay u leedahay door weyn kobcinta iskaashiga dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada iyo Dirdhaba. Weliba waddadan ayaa waxay yaray doontaa kharashka iyo wakhtiga safarada ka imanaya dekedaha, gaar ahaan Jabuuti, ee gudaha waddanka imanaya, islamarkaana waxay abuuri doontaa adeegyo gaadiid oo dheeraada. Waxauna carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin mashruucyo tayadoodu hooseysa amaba dib u dhaca, maadaama ay khasaare ku yihiin hantida qaranka. Waxaa kale oo intaa ku daray Tamasgan Duruune in la dardargelin doono mashaariico taariikh ah oo dalka wax weyn ku soo kordhiya. Mashruucan oo maalgelinaya Bangiga Adduunku ayaa waxaa ku kacayaa 62.6 bilyan oo bir, waxauna ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah Meeyso iyo Biki waa 73 kilomitir, qaybta labaadna oo Biki ilaa Dirdhabaana waa 71.4 kilomitir. Mashruucan waxaa lagu gebagabayn doonaa sida qorshuhu yahay 4 sano, waxauna safarka hadda oo qaata 4 saac amaba ilaa 5 saac waxuu kusoo koobi doonaa hal saac iyo badh. Mashruucan oo si guud noqonaya 144 kilomitir, si guud goobaha aadka uga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka dhaca deegaanka Soomaalida ee galbeedka City. Mashruucan oo ah mid casri ah ayaa degmooyinka ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Erer, Gootabeke, Afdam iyo Mulley iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada aaggaasi.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii aan idinka soo diyaarinay xaaladda galbeedka gobolka City iyo sida xukuumaddu dadaalka xooggan ugu jirta inay ka jawaabto tabashooyinka shacabkaasi ee jidxumada haysata. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.